Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Maalin wanaagsan kheyrtada nagala xirta halkan oo barta YouTube-ka aan ku leenahay maalin walba nagala socotaan. Maantana waxaan kusoo qaadan doonaa in dagaalo ba'an oo ka socdo gobolka Tigreega ee magaalada Makale. Dagaaladan Tigreega muddo fara badan ayay soo noqdeen. Maantana waxaa aada u xumaaday duqeymo shalay galabkii loo geystay magaalada Makale. Dowladda Itoobiya iyo nimanka la yiraahdo Tigreega muddo fara badan ayay dagaal isku hayeen, waxaana 2 sano ka badan socdo dagaalka u dhexeeya Tigreega iyo dowladda Itoobiya. Hadda Tigreega waxay isbuuc ka hor ay ballan qaadeen inay xabajoojin ogol yihiin, ayna sameyn doonaan xabajoojin, laakiin taas lagama dhageysanin. Waxay leeyihiin ciidamada Eritrea ayaa duqeyn lagu wado, dagaalkana ayaa kusoo biiray. Maalmihii dhawaa waxaa la sheegaya in ciidamada Eritrea lagu soo daray dagaalka oo aad iyo aad u dagaalamayeen, weliba aad u leynayeen Tigreega. Marka duqeyn fara badan ayaa shalay loo geystay, waxaana ku dhimatay halkaasi 10 qofood, waxaana ku dhaawacmay 13 qofood oo kale. 10-kii qofood oo meesha ku dhimatay waxaa ku jira la dhahay aabbo waayeel ah iyo wiil oo dhalay oo dhakhtar ahaa ayaa kamid ah dadka meesha ku dhintay. Marka Tigreega muddo fara badan ayay dalka Itoobiya soo haysteen, haddana waxaa leeyahay waatan dagaalka lagu hayo. Tigreega maalmahan waxaa umaleysaa in xoogaa sii tabar dareeyaan, maadaama Eritrea ay dagaal kusoo biirtay. Eritrea waxay haystaa ciidamo aad u tababaran oo dagaal kulul, ciidamada cirka ayayna leeyihiin oo marar fara badan ayay duqeeyeen magaalada Makale. Itoobiya xaaladeeda way kasii xumaaneysaa oo mar mar ka dambeyso. Dagaalo fara badan ayaa halkaasi ka dhacay. Dowladda Itoobiya oo u taag weysay muddo fara badan, 2 sano iyo bar ka badan, ciidamada sheeg Tigreega ayaa haddana waxay kaalmo ka heshay ciidamada Eritrea, kuwaasoo saaciidaya dowladda Itoobiya. Abiy Axmed markii uu maqlay xabajoojinta muusan ka joojinin dagaalka, wuxuu dhahay nimanka way jilceen. Marka wuxuu sameeyey dagaal ayaa lagu sii qaaday. Ciidamada Eritrea oo caaboon oo dagaal aad u kulul sameynaya ayaa duqeyn kala daalay magaalada Makale. Aad iyo aad ayayna Tigreega hadda xaaladda ugu xun tahay. Maalmahan waxaa leeyahay mar mar ka dambeysa way sii daciifayaan, sababtoo go'doon ayay ku jiraan. Ciidamada Itoobiya ayaa meel walba ka joogo, kuwan Tigreegana waa kusoo biireen oo dagaalka xagga lugta ahna way kaga soo biireen, xagga duqeymahana way kaga soo biireen. Marka dagaalka Itoobiya fara kama qodno, Tigreegana mar mar ka dambeyso xaaladdu way kusii xumaanaysaa. Tigreega muddo fara badan ayay wadanka haysteen oo waagii Amxarada ay ka xogeen wadanka ay ka qabsadeen ilaa ay hadda. Waqtigii Meles Zenawi Tigreega lama taabtaan ayay ahaayeen, wadankana ayaga ayaa ku dhaqleen jiray. Marka hadda Tigreega waxaa leeyahay waa la isugu tegay Oromo iyo maxaa leeyahay Amxaaradii iyo dad fara badan iyo dowladihii oo dhan ayaa kasoo horjeeday. Marka dhib fara badan iyo dagaal fara badan oo dhibaato loo geystay Tigreega ayaa socday waayahan. Ayagana qofkii ay qabtaan dhulka ayay la jirayaan oo dagaal way dagaal kulul yihiin la yirahdaa. Ee Tigreega waa niman aad u dagaal kulul, waa niman shar badan. Marka dagaalkoodii muddo fara badan ayuu socdaa, xaalkuna isbedel ma lahan. Xabajoojin oo maalin dhaweeta ay ballan qaadeenna waxaa soo dhaweeyey Mareykanka iyo wadamada caalamka, laakiin maysan dhaqan gelinoo waxaa aad iyo aad uga hor yimid dowladda Itoobiya. Inkastayna hadlin, laakiin waxaa laga dareemaya duqeymaha iyo dagaalka ay ku hayso Tigreega. Marka haddii aan dhankaas Tigreega iyo madaafiicda iyo duqeymaha ka socda aan ka gudubno, wixii warar halkaas kasoo kordhay dib ayaan kaga soo sheegi doonaa. Waxaan u wareegi doonaa insha Allah dhankaas iyo Soomaaliya. Soomaaliya naftigeeda xaaladeeda ma sahlano, waxaa halkaas ka socda dagaalo culus, waxaana ciidamada Danab ay isheeg weerar ku qaadeen magaalo lagu yaqaano Buqa Aqable oo Hiiraan u dhow oo magaalada Beledweyne 90 kilomitir u jirto. Halkaas ayay ciidamada Danab weerar ku qaadeen, waxaana duqeyn aad u baan u geysteen ururka Al-Shabaab. Waxayna sheegayaan inay halkaas ku dileen 18 ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ciidamada Danab waxaa leeyahay ciidamada ugu tababarka fiican dowladda federaalk Soomaaliya ay haysato. Maalmo dhaweeto meelo badan ay dagaal ka geysteen oo ay ka galeen. Hadda Hiiraan ayay waxay leeyihiin dagaal la galeen. Marka waxay iskaashanayeen ciidamada macawisleyda waayahan oo dhanka macawisleyda markay dhinac ka howlgalaan, ayaga dhinac ay ka howlgalayeen. Marka ayaga waxay dheer yihiin duqeymaha iyo in meesha ay ku daataan, maxaa la dhahay sheeg aan weerarka markay qaadaan kadib ay duqeynta ay meesha ku sameeyaan, haddana way kusoo daadanayaan ciidamada Danab. Marka waxay leeyihiin halkaas waxaan ku dilnay 18 ka tirsan ururka Al-Shabaab, tiro intaas ka badanna oo ku dhaawacnay. Marka ururka Al-Shabaab wax jawaaba kamaysan bixin dhibaatadaas loo geystay. Aad iyo aad ayay halkaasi ugu dhibaateeyeen. Waxay leeyihiin Buqa Aqable waa meesha xarunta maran muhiim u ah oo dagaal fara badan ay kasoo geli jireen, weerarkan ay kasoo qaadi jireen oo ay ku dhibaateyn jireen shacabka reer Hiiraan oo aad iyo aad macnaha dagaal hadda baryahan ugu hayo ururka Al-Shabaab. Marka waxay leeyihiin dadaal fara badan ayaa halkaasi ka sameynay. Ciidamada Danabna waxaa waye ciidamo aad u tababaran, inkastoo aysan hal meel aysan joogin, ay Shabeellaha Dhexe joogaan, gobolada dhexe ay joogaan, dhankaas iyo maxaa laleeyahay sheegan Bay Bakool ay joogaan, Shabeellaha Hoose meel aysan joogin male ciidamada Danab, laakiin waa quwad muuqato oo ciidamo aad u tababaran waay. Marka taliya u hadlay ciidamada Danab ayaa wuxuu leeyahay annaga waxaan halkaas dagaal aad u culus la galnay ururka Al-Shabaab, meel walbay joogaan waa ugu daba tegi doonaa. Halkaana waxay u wadhaa meel istaraatiiji ah.
Oo mar walba ummadda Soomaaliyeed laga dhibaateeyo. Waana isheeg dhameynay ayuu leeyahay. Meel walba ay ururka Al-Shabaab galaan waan ka dabagelaynaa. Wax naxariis oo anaga ayaga naga dhexeeyana ma lahan. Shacabka Soomaaliyeed muddo fara badan ayay dhibaateynayeen, mana ka joojinayaan dhibaatada ilaa iyo ayaga meel la saaro. Marka ururka Al-Shabaab dagaalka wuxuu baryaha dhex marayay ciidamada macawisleyda. Waxaa laleeyahay gobolka Hiiraan iyo gobolada Mudug ayay aada dagaal u galeen nimanka macawisleyda iyo dadka shacabka oo iskaashanayo. Marka maadaama shacabka ay ku kaceen hadda maalmahan, waxaa laleeyahay ururka Al-Shabaab ayagana waxay bilaabeen inay dadka isku diraan oo beelaha hub isugu dhiibaan si dagaalka uu isku bedelo oo xaaladda ay culeyska uga dego. Marka dhibkaas oo dhan waxaa laleeyahay hadda wuxuu ka socdaa gobolada Hiiraan iyo gobolada Mudug. Waxaana culeyska keenayo dagaalkaas ururka Al-Shabaab lagu soo qaaday maalmahan, inkastoo la dhahay hub ayaa usoo dego, xaalkoodu kor ayaa usoo kacayo, hub fara badan ayay heleen. Marka Soomaaliya xaaladeedu waa xaalad sii cakrimaysa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa laleeyahay asagaaba ka dambeeya in macawisleyda iyo dadkan la hubeeyo, inkastoo hadhow dadka qaar ay leeyihiin looma taag heli doono in macawisley intay wadanka qabsato ay dhaqdhaqaaq badan ay sameyso oo wadanka gacanta ay ku dhigto, in hadhow haddana loo taag waayo oo la celin waayo oo la isheeg haddana dagaalka ay sii wadaan oo laga yaabo dowladda inay weerar ku bilaabaan. Waxay leeyihiin macawisleyda haddii Al-Shabaab meesha ka baxaan, macawisleyda hadhow dhib ayay keeni doonaan. Waa qabiilo Soomaaliyeed, waa burburkii Soomaaliya waqtigii 30-ka sano lasoo dhaafay dhacay oo kaleeto. Hadhow haddii niman aan micnaha diin aysan kaa celinaynin oo aysan tababar iyo aqli iyo ciidan aan kaa celinaynin oo waxbarasho iyo dowladnimo aysan kaa celinaynin, hadhow inay dagaal kugu qaadi doonaan oo ay kugu dhibaateyn doonaan. Sababta waxaa leeyahay ciidamada USC-ga 1991-dii soo galay Soomaaliya ee dagaal ku qaaday Siyaad Barre ee wadankii ka saaray, markay soo laabteen hubkii ayaga ee iskula laabtay. Reer Muqdisho waa la ogyahay xaaladii ay mareen, dhibaatadii ay ka mareen qabaa-ilada iyo hubka ay haysteen, ilaa si la isugu gumaadayay, la isku dagaalay dagaalka 4 biloodkii, dagaal kale oo dhexmaray qabiilaadka Soomaaliyeed, in magaalada Muqdisho in laysku gumaaday, in qayb qayb in loo kala xirtay, in macnaha in qabiil qabiil u gudbi kara jirin, in qolo inay garoonka iska qabsatay, qolo dekadii iyo dhankaas ka qabsatay, qolo in waxay haysatay Dayneli dhankaas, qolo kale waxay haysatay dhankan oo maxaa la dhahay suuqa xoolaha iyo halkaas looma galaan, qolo kale Masuudix iyo Madiina iska haysteen. Marka waxaasoo dhan waxaa laga dhaxlay dhibaatadii iyo dagaaladii halkaas ka dhacay. Marka waxay leeyihin haddii macawisley Al-Shabaab meesha ka saaraan, waxaa dhici doonta tii oo kaleeto, waana culeys fara badan. In qabiil hub gacanta u galay qabiil kale ayuu la aadayaa, meel kale lama aadayo. Hadduusan asaga qabiilka dhexdiisa isku dilin, qabiilada kale Soomaalida ayuu ku dilayaa. Marka macawisleyda hadday Al-Shabaab ka guuleystaan, dhib ayaa laga filan karaa ay leeyihiin, waana dhibaato kusoo kordhi doonta Soomaaliya, burburka Soomaaliya ayayna noqon doontaa. Marka Xasan Maxamuud waxaa leeyahay arrintaas kuma baraarugsano, laakiin asaga targetkiisa waxaa waaye Al-Shabaab inay meesha ka baxdo. In Al-Shabaab hadday meesha ka baxdana, in ciidamadaas in la xakameeyo oo tababar loo furo oo la maareeyo ayaa loo baahan yahay. Haddii ay taas dhici weysana, waxaa laleeyahay ciidamada macawisleyda dhib ayay ku keeni doonaan maxaa la yihahda dowladnimada Soomaaliya. Xasan Maxamuud hadda dowladiisa ka talisa magaalada Muqdisho, Balcad iyo Afgooye intuu udhexeyso oo aan ognahay wax aan sheeg 90 kilomitr ka badnayn. Marka haddii taas ay dhacdo oo sida la sheegayo ay guuleystaan ciidamada macawisleyda, hadhowna la awoodi waayo in la xakameeyo, culeys ayay noqon doontaa. Soomaaliyana burburkii 20kii 30kii sano lasoo dhaafay ay ku noqon doontaa. Marka Ilaahay taas kama rajeynayno, waxaan ka rajeynaynaa in wanaag uu dhaco, Soomaaliyana ay wanaag sameyso, in dowladnimada Soomaaliyana ay shaqeyso, dowlad walba imaadan inay xakameyso macawisleyda iyo waxyaabahaas oo kale. Insha Allah waa ku mahadsantahay la socodkiina barnaamijkeena. Tani kulanteen dambe xiise leh, sidaas iyo nabadgelyo.